Waay.
Maya, way jirtaa, way jirtaa in adeer, waa la ogyahay gabadha la yaqaano weeyaan.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Pointigaana waa adaa keeni doonaa.
Ha.
Waay.
Hay in adeer kaa qab.
Warkaasina dee beenna odhan mayno, runna odhan mayno, laakiin waxaan leeyahay saldhigaa taga. Qofkii gabadhi kaadhar ka ururiso, gabadh baa xidhan baa la yidhi, saldhiga tag, kaadharkayga isii dhee. Lacag inaad qaadataa waa caadi, laakiin qof hadday gabadhi jirto kaadh kaa qaadatay, saldhigaa qabo. Iminka saldhiga tag, waxaa tirahdaan gabadhani way iga qaatay kaadh. Taa la sheegayo tu kalaba tay doonto ha noqotee, intaad tagtaan saldhiga waxaad tiraan kaadhkaygii siiya. Hadday mu'aamaraad iska tahayna dee waa iska mu'aamaraad oo laba dumar oo isiriyanayo wax iska daba Idaacadda waxaa uma xisaabsana.
Caaqil, caaqil.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, caaqil.
Haye. Hallow.
Caaqil.
Waayo, taana meel baynu isla dhignay, qodobkaana waynu isla fahnay, soo maaha? In kaadharka aad adigu aada xaliso. Haddii aad kaadhar soo heshana, qof baan kuu soo diraya lumay, dadkii lahaa baynu la deydayeynaa, xagga dambe aynu ka eegeynaa goobta ama kaa nambarkii baa la gelinayaa, nambarkan Telesomta la diyaariyey star.
Asalaamu calaykum, caaqil.
Deetana waynu dadkii baynu la raadinaynaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, caaqil. Aad baan kuu salaamaya oo beeshaad caaqilka u ahayd gowdhe.
Haye, soo xilba iskuma fadhiyaan, waa magaaladee?
Waxa weeye Hargeysaan kaala soo hadlayaa. Waxa weeye dadkii qurba joogtahay inay codeeyeen dalkii u tegey baan ahaa. Waxa weeye de warar badan baan maqlaya inay xaafadii, weliba gaar ahaan xaafadda Quracdheer dhankiisa ilada ay soo galeen gawaadhi badan. Laigu yiri waxa ka dambeeya Maayir Soltelco oo kaadho badan bay iibsanayaan. Aniguna de waxa weye indhahaygaan saaray, caaqil. Waxa weye nimankii raaye iska ciyaar xaafadka ay kubaddii waxaa ciyaari jiray ayay waabsadeen oo garamayo waxna u dhiibeen, kaadhakiina way ka qaateen ba laigu yiri.
Waa yara dhegeyso.
Markaa caaqil arrintaas
In yara dhegeyso.
Ya caaqil.
May maqlaysaa?
Waa si wanaagsan, caaqil.
Qurba joog baa tay, waxaad tiri gurigaan fadhiyaa, waxaa laygu yidhi halkaasay garamaan baa loo geeyey, dhalinyara kaadh laga soo iibsaday, Solteeka ka dambeeya. Waxaa laygu yidhi inta adiga iyo qaar kale israacdaan goobta laydinku yidhi inaad tagtaan oo dhalinyarada la hadashaan oo tirahdaan mey dadka kaadharka iibsanaya oo aad xal u keento, maxaa kuu diiday?
Waa dee caaqil, waanu tagnayba goobta. Waxa weeye askar baanu soo kaxaysanay, gawaadhidu meesha way ka baxsadeen baa laigu yidhi. Dee xaafadana way ku jiraan, caaqil, oo arrinkaa waxa weeye annagaa ku raadle.
Bas haddaba ku raad jooga, meesha aragtaanba ku raad jooga, oo meesha aragtaan inay shan ku joogaan 30 ku taga rig. Xalku waa intaa. Haddaba maqlaysaa? Askarigana u yeedha, askariga qaadkiisana aniga igu soo qora. Meesha aragtaan in kaadh lagu iibsanayo rig, laba askari u kaxaysta, waa sharci darro in kaadho la iibsadaa. Intaasaa mas-uul ka tiidi. Askariguna markuu qof kaadh iibsanaya ii soo xidho, $300 baa kaasha aan fadhiga ku siinaya. Laba kaadhna qofku hadduu doono ha iibsadee. Askari kasta oo deegaankan caaqilka ka ahay ee aan 370-ka codba ugu talagalay sanduuqa inay galaan, rag iyo dumarba iisoo xidha, wuxuu leeyahay $500. Saacadaha soo hadhay $500 buu leeyahay qofka isku xidha. Kaadharkiina anaa kaa soo doonanaya, dadkii baan dib ugu baafinaya, qofkaana saldhigga igu hay. Askartoo dhan iyada taasaan faray, saldhigga Qurac Dheer, Macalin Haaruun, ka taraafiga, ka immigrationka, ka booliiska, iisoo xidhun adu qof kaadhar gacanta ku sita oo xaafadda ka dhex iibsanaya. Lacagtaadana nambarka idaacadda iigu soo qora, waxaa tira caaqil qof baan ku
Weliba gaar ahaan xaafadan aada u baraarujiyo, ilaacadda ka baraaruji, arrinkaan annagaa gelayna, caaqil.
Waayo, idinkuna eriyada haddaba maqlaysaa, calaa qofkii kaadh sita ee intuu isku soo xidhay aad saldhigga dhigto, calaa qof 500 baa ku siinaya. Calaa qof askari kasta, calaa qof $500 baan caawa ku siinaya. Askariga saldhig iska jooga ama seelada ka soo qabo ama gabadh ha noqoto ama arrin kale ha noqoto, adigu saldhiguuna ii dig. Haddaba maqlaysaan, hadday kaadhar badan sidatana waan siyaadinayaa shan kale, $1000, believe me, waan ku siinaya. Bay kaadharka ka qiimo badan adduun. Haddii kaadh badan aad ku qabato oo xadkiisu badan yahayna, de moor aad ku qabato kaadhar badan oo aad aniga igu soo wareejinayso, dhab saldhigga caddayn ka qaad. Waxaad tiraa markaad askariga qofkana waxaad u goynaysaa warqad, kaadharkiina dadkii lahaabaa soo doontay baad leedahay oon siiyey oo joogay, dadkii lahaana anaa u caaqila u geynaya. Haddii Maxamuud Haybe laga soo ururiya anaa u geynaya, Macalin Haaruun haddii laga soo ururiya anaa u geynaya.
Marka saldhigyada Burco way i xidhayaan, kuwa Hargeysa way i xidhayaan. Caaqil kaadharkii carruurtiisa ilaalinaya baanay, xarig baa layidhi. Weliba hadiyadna waan idin siinaya, waana idinku $1000 500. Waa fahanteen? Intaa weeye. Marka waa soo xidhaysaa.
Salaamu calaykum, caaqil.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Kaadhan badan baa kuu soo diray, caaqil, oo dadkii lahaa la baafinayo.
Halkay yaallaan?
Waxaa yaallaa in Aftinaa lagu ururiyey. Waa adigu waxay ka tirsan yihiin Maxamuud Haybe.
In yara dhegeyso, in yara dhegeyso.
Cali Haaruun Gacan Libaax.
In yara dhegeyso, in yara dhegeyso. Waa lagugu yidhiye, miyaad haysaa telefoon laga qaraaco qofkii imika laga doonayo? Adigu miyaad gacantaada ku haysaa?
Haa, waan haynaa.
Dee waanad haynin. Soo kaadharka in Afdile ilaa shalay ilaa daraad baan maqlayay, qof laga doonana waa la waayey.
May, annagaa qaar badan caawa helnay.
Adigu ma adigu gacantaada miyaad ku haysaa iminka?
Haa, anu gacanteeda hadda waan ku haynaa.
Ku dhaaro.
Wallahi waan haynaa.
Maxaad haysaa?
Anu been baan ku anu ree Suglaa baane.
Waar Sugulaha.
Xaafadayda hal nin ba oo weliba kaasibaada madoobu ah. Xajalaan wuxuu ku jiraa saldhigga ku Tiyaatarka.
Been baan sheegi karaa. Alla reer Sugulo laan dheeraysaa. Dood kaadhar baanu ka sheekaysanayna, wuxuu dhaha reer Sugulaa baan. War haddaa maqlaysa, war hadda reer Daahirna way joogaan, madaxa isla gelinaa reer Sugulow. Waayahaye, nin reer Sugulo been sheegaanba maan arage aan Siciid Sulub ahayn. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, kaadharkan imika ma qof baan kaaga soo diraa oo dad baan la soo baafiya? Caaqilkii weeyaan, caaqilkana been ha u sheegi.
May caaqil, wallahi anu been kuma sheegayo.
Bas waaye. Haddaba Sug, haddaba numberkaan qortay haddaan qof kuusoo diraya ayaa anaa baafinaya kaadharka.
Kuu sheegay reality.
Kaadharkoo ii soo dhiib iyagii oo kaadha. Bal haddayna eega ninkaa weyne reer Sugulaysna inaanu ilugeynin. Nin weyno reer Sugulaa baan ka qoray, wuxuu kaadhar baan hayaa, kaalay dad la baafi. Qof baan imika kuusoo diray markaan liveka ka baxo uu ku wareeji. Nin weyno reer Sugulaa landheere, hadday warkaasi sax noqdo. Waayi, taasina waa qodob. Hallow. Qodobka hadda saldhigyadu iyo ilaabin askartay dhegaysanaysaa. Xaafadan caaqilka ka ahay from Ceerigaabo, Burco, Hargeysa, haddii aragtaan qof kaadhan iibsanaya, askariga oo qodobka sharciga u adeegso farqadiisa xa ta na, muwaadin kaadharhkiisa qofkii lahaa unbaa gacanta ku qaban karaa, xabsi. Sidoo kale qaado inta udhexaysa $1000 ilaa 500 ood caawa ku qayisho haddii aad qabato kuus kaadhara. Sidoo kale kaadharka waxaad tidhahdaa dadkii lahaabaa qaatay. Haddaa maqlaysaa, markaad kaadharka nooga reebto, haddaad doonto qofkii iska sii daha dhow, laakiin marka hore xabsiga dhigoo noo yarahay saacadaha doorashadu dhacayso. Qodobkaana waa fahamtay ma malaynaya. Marka askarta waxaan idin leeyahay, sharcigana ilaaliya, waa sharci daro. Sidoo kale shaqaysta. Marka idinku roondo wareega, ciddii aad maqashaan kaar bay qaadanaysaa. Nin waliba $1000 buu leeyahay, $500. Kaarka nambarka kaararka qofku sitana way ku xidhantahay iyo dee karaimkaad qabatay. Waa qof daraag iibinayo oo kale. Marka inta kiilooyaad soo qabato ayaan aniguna ayaanu ku kiilooyeynaynaa. Marka askarta o dhan amar bay ku qabaan inay soo xidhaan oo lacagtooda la siiyo. Askarigii keena 100 kaar wixii ka badanna gacanta kusoo qabtaa, isagana lacagtiisa waa la siinaya. Hadalkuba halkaa horta taanaha ku yara faafiya.
Waa Liibano.
Haye, hallo.
Waa Liibanow, aad baa kuu salaamayaa adig iyo Raadiyo Alcadaala iyo dhammaan shacabka hoos kaa daawanaya TikTok, Facebook, meel kasta social media ku leedahay, Twitter ha noqoto. Sharafi karaama in adeer gobolka Togdheer ma kaala soo hadlayaa. Goob kasta iyo deegaan kasta waa la tegey. Dalku waa xasiloon yahay. Dalkuna waxaan kuuri dee way iska muuqataa oo iska muuqataa Khatar Cabdiraxmaan, insha Allah, madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waxaan kaala soo hadlaya iminka area Caynama kaala soo hadlaya.
Haye, wax mushkiladii may jiraan?
Wax allaale wax goob kasta way degan tahay.
Good.
Askarteeda, nidaamkeeda, securityka,
Iyo onlinada iyo wax kastaa way jiraan. Markaa aada iyo aad guul baynu rajeynayaa dhammaan Somaliland, Somalilandko dhan.
Insha Allah. Waay, aad baad umahadsanta. Waay, wax kaloo mushkiladii may jiraan? Qofkii horta khayr soo tabinayo, khayr inoo ahay. Hadday aamusnaani dhacdana, waxa weeyaan haddaad aragto ummadoo aamusan, waa good news. Haddaa maqlaysaa, waa good news. Oo markay xabad xiiqsanay soo gashay, tira caaqil wax soo dir ee aan diro, ayaad qofkii waayeysaa sagaalkii telefoon. Marka hadduu maqnaado, waa good news baan idhahdaa, waa good news, qofkaasi waa maqan yahay. Intaa qofkii wixii sugayana uu ku kuduudinaya, dhalalow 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 dhalalow, waa bad news. Marka horta haddii qofka good news sidow inoo fadhi, good newska oo lala seexdayo. Qofka bad news sidowna soo horreysii, waayo waqti aynu bad news ka hadalnaa ma jirto. Waxaynu maraynaa qareerkii u dambeeyey. Wax saxana WhatsAppyadaan la wareegno, in wax la ilaaliyana waa muhiim. Askartana lacag siiya, idinkuna siiya, anigana isoo amra. Askartuna amar bay ku qabataa, hala xidhxidho dadka. Hallo.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Liban, waa doctorkii, ma wanaagsantahay?
Alxamdulilah, soo wax waliba sax maaha.
Waa wacan.
Haye.
Annagu maana arkin wax kaadho la baafin, xitaa wax Facebook iska yaallo qoftee.
Way, aad iyo aad baad umahadsantay.
usoo dhigay mooye.
Pointkaas waa kaleer. Aad iyo aad baad umahadsantay. Dadkii carqalad sidaynu weydiinaynaa, qofkii yidhi waxba maan araga iska fadhi, kii sida bromolowna kaalay, bromolkaagaan kula eegnay. Caqabadda dadka u dhaaraya si waqtiyada xasaasiga ah.
Halo, salaamu calaykum.
Marka qofkii dee wax bilaa macnay ku dhaaranayo, adigeena aakhiradaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Liibaan Alcadaala, waa ku salaamin adeer.
Haye, soo wax waliba iskuma fadhiyaan goobtaad joogto?
Way isku fadhiyaan, way isku fadhiyaan. Nin baa dhamalaa, nin baa dhamalaa. Cumar Sayid baan signaa, Cumar Sayid ninkii ma garanaysaa jilicsanaa?
Oo qoladii habeenkii hudheelka walaaqday soo maaha?
Maxaa haayo, waa ninka xagga kale ka rognay, nimankii baa dhamalele birta xalaajin jiraan, waa ninkii xagga kale u rognay.
Si fiican. Soo wax waliba iskuma fadhiyaan bahadhamal iyo calaamadii?
Way isku fadhiyaan, dadkii waana ma bixinay, dadkii waana ma bixinay, wixii aan ma baxay, dadkii kalena way joogaan. Qoryihii waanu sifaysanay, qoryihii almacnoo kaararkii.
Way, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, wax kaadho areadaada lagu iibinaya degantay miyay jiraan?
Iyo wax kaadhoo la iibinaya ama eriyada, anigu waxaan joogaa tiyaatarkaa ka shaqeeya, anigu tiyaatarka Hargeysa ka shaqeeya. Waxaan deganahay xaafadda Quraacdheer bay deganahay. Marka wax kaadhoo la iibinayo ama la iibsanayo niyo waxba maanaa maqal. Waxaan umalaynayaa waa xarbigii unbay xagga kaadh baa la iibinaya iyo waxaan ma garanaysa.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaagu waa kaleer, waana ku salaamaya. Ha dhamano.
Waa inaad guulaysa inaad.
Dhammaanteen. Waay, waxaan filayaa halkaas in mushkiladaasi ay naga soo yaraatay. Askarta iyo idinkuba xadhig siiya, reward askarta siiya. Caaqilkuna waa kaa ballan qaaday 24-ka saacadood ciddii la arko saacadaha soo socda ee la xidho ee isaga iyo kaarhkiisu isku xidhan yahay. Dad baan idiin soo dirayaa, kaadharkana la wareegaya, kaadharka dadkii laha ugeynaya, qofkaana saldhigga inoogu haya intay doorashadu ka dhacayso. Haddaba maqlaysaa oo iyadana mushkiladaynu dee runtii sidaa ku xalinaynaa oo ay sidaa ku dhammaanaysaa. Nambarkaa soo qaraacaysaan waa nambarka idaacadda Radio Alcadaala ee WhatsAppka, kaasoo qudhata qabasho leh oo aynu doonayno in dadweynuhu ay kaga qayb qaataan wixii carqalada ee jira. Barnaamijkeena dambe, barnaamijkii qeybta siyaasadda, intaynu break qaadano ayaynu kusoo noqon doonaa. Tanna waxa weeye inaynu xalino wixii mushkilada oo maalinta berrito hore lafteeda gelinka hore mid aynu qaban doono inaad update soo tabisaan oo fadhidaan. Isla maalinta doorashada goobahay carqaladu ka jiraan waxaynu doonaynaa inaynu iyagana dee tabino oo aynu liveka kaga qayb qaadano si aynu markaba loo xaliyo ama aynu codka ugu dheer ku baahino wixii carqalada ee nagu yimaada. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Dhammaanteen waxaynu ku ballansannahay oo aynu u ordaynaa oo aynu habeen iyo maalin u ruclaynaynaa waa in riyadii 7da sano dalkii burburay, riyadii lagu badbaadinayay, aynu u orodno oo aynu qayb kaga wada qaadano. Markaa mudanayaal iyo marwooyin, gobol kasta iyo deegaan kasta, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa 7dii sane u dambeeyey. Maaha Muuse Biixi oo quraata kursigu ku fadhiyey inay u harsantahay muddo 2 cishaa oo dadweynuhu ay ka codaynayaan. Sidoo kale waaqaca waktiga iyo timeka iyo ajandihii idaacadda Radio Alcadaala loo furay ayaa iyadana kursigan aan ku fadhiyo waktigu ka codeeyey oo dhammaatay, qorshihii loogu talagalay baa iyadana dhammaatay. 13-ka Novembar idaacadda Radio Alcadaala Iyaduna waa bando oo waxay ka xidhan tahay hawada gudaha iyo dibaddaba. Marka laga soo tago inuu yahay personal profilekayga, qaybta TikToka iyo labadaba deenaan anigu idinka salaamo macluumaad kale mooyaane, Radio Alcadaala life to life, telefoonadeenii, barnaamijkeeni iyo stuudiyihii isagu waa bendo. Musabixiya kursigani way wada socdaan. Idaacaddani waxay ka mid ahayd inay demdemis baktiya mushkiladaha Muuse Biixi dadka inay ka hortagaan si aanu u kordhinin ama aanu u siyaadinin. Waxayna sugaysay subaxa laga codaynayo Muuse Biixi Cabdi oo 7dii sane u dambeeyey burburinayay Jamhuuriyadda Somaliland. 21-ka Novembar iyo inta udhexaysa 13-ka Novembar, Radio Alcadaala waxay idiin soo tabin doontaa xanaha freshka ee jooga hoose ku socda ee xagga commissionka. Xisbi kastaa wuxuu qoranaya, uu sii saxeexayaa, uu og yahay xisaabtiisa guud ayuu hoosta ka qoranayaa oo wuxuu saxeexayaa warqadii regionka ugu hooseeya. Intaasoo la isku kabkabay ayaa inta badan la faafiyaa oo hoos la isaga dhiibaa oo guuxaya xanta, xisbi waliba arrintiisa isaga guuxaya. Marka idaacadda Radio Alcadaala iyadoo iminkaba idiin sii sheegaysa inaynu inagu wadano oo khubarada ugu waaweyn ee siyaasadda Geeska Afrika ay duldhigeen inta udhaxaysa 55 iyo 60, hase haateen anigu ka aragti duwanaaday Alcadaala ahaan, oo dee aragtidayda, maskaxdayda, amaankayga dhuuban ee bidaarta leh aan duldhigay ilaa 70 iyo 65 inta udhaxaysa inaynu Muuse kaga badinayno. Laakiin targetkeenu yahay number intaa kasii badan. Alcadaala iyo Muuse Biixi waa nin iyo camalkii way israaceen. Muuse Biixi Cabdi waa Muuse, Alcadaalana camalkiisii bay ahayd. Idaacadda la yidhaha Radio Alcadaala camalkii Muuse Biixi, magaca ugu badan ee 7da sano Radio Alcadaala ka baxayna Muuse, Muuse, Muusu ahaa. Ka islaanta baloor laga boobaa magacay ku hadlaysay Muusu ahaa. Tasariibada fadhida sixir barar ku dilay Muusu ahaa. 7000 oo wiil oo qabriga galay oo markay naftu kasii baxaysay waxay ka hadlayeen Muuse Biixi inuu colaadaa geliyey, kii xaggaa lagu dilay iyo kii xaggan lagu dilay. Malaayiin ugaaskooda rasaas lagala hortegay waxay ahaa. Markaa mudanayaaliyo marwey, Muuse mushkiladda dalku ahaa, masiibo ummadda loo soo diray ayuu ahaa ina Biixi Cabdi. Masiibadana waa tegaysaa, u baxaysaa, kama gabado in laydinku itixaamayo dembi aa gasheen ay tahay. Markaa qof walbaba fartaada ku istakfirulayso, atixiyaatu lilaahi soo kuma itixiyaasatid. Maalintaana kaarkaaga gacanta ku qabo oo ka istakfirulayso intii shalay u codaysay, saaka ka codayna Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxay noo haray 24 saacadood idaacadda Radio Alcadaala. Caaqilkuu soo cashaynaya, nafbax baana oo dee telefoona iyo hawl iyo buuq iyo qalalaas baan iskaga jiraan, oo habeenadii ugu dambeeyey gidigeen maynaa seexan oo dee qof waliba waa daalan yahay. Marka break usoo qaata, sonkortii energygana soo kiciya, ayana soo noqono barnaamijkeena barnaamijka ka dambeeya.